Wafdi ka socday maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigan uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxa ay ka koobnaayeen wasiiro iyo culimo ka imaadeen dhanka maamulka Puntland. Ujeedka Beledweyne u imaadeen ayaa ku salaysan in ay ka qayb qaataan gurmashada dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, dhanka maamulka Puntland wafdiga ka socda waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka dadweynaha maamulka Puntland, Maxamed Xasan Ciise.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka Hirshabeelle, culimada, odayaasha, shacabka, dhammaan intii ganacsatada, intii nagu soo dhoweysay magaalada Beledweyne. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo sida wanaagsan ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Marka labaad, annagu waxaanu ka soconnaa maamulka Puntland, shacabkayagii, dowladdayadii waa dhannahay. Wafdiga anigu aan hogaaminayo oo ka kooban 8 xubnood wuxuu isugu jiraa wasiiro, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culimadii. Waxaanu u nimi arrinta ka dhacday ee masiibada ah ee Beledweyne ka dhacday in aanu walaalahayo dhibka gaaray la qaybsanno. Waxaanu u wadnaa saddex arrimood. Marka koowaad, waxaanu u wadnaa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jannadii ha geeyo intii ku dhimatay, intii dhibta ku gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Taasi waa dadkii reer Beledweyne ee dhibka ku dhacay tacsidaan u tacsiinaynay. Midda labaad, waxaanu u wadnaa wixii shacabkii reer Puntland ay walaalahood ugu talagaleen inay dhibta la qaybsadaan, oo sida la idiin sheegay ka kooban noocyada kala duwan ee cuntada, hadday tahay dhar, hadday tahay wax kasta oo macnaha oo awood ah oo ay awoodeen, oo ku siman 7500 oo qoys. Waanu jecel lahay inaannu gaarsiinno berri iyo wixii ka dambeeya.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo halkaan u taagannahay in ayna soo gaareen magaalada Beledweyne oo ay fatahaaddu biyaha webiga ay waxyeelo ka soo gaartay dad walaal ah oo dhibaatada ka damqaday, uu soo gurmaday, oo horseed u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo rag la socda oo Nairobi naga soo gaaray oo lix xubnood ay ka mid yihiin wafdigiisa iyo rag ka socda xagga dowladda iyo ganacsiga xaggiisa, rugta ganacsiga ee Puntland.
Sheekh Maxamed Umal oo ka socday dhanka magaalada Nairobi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay Beledweyne u imaadeen.
Wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala marka hore, kadibna waxaa aada u mahadsan walaalaha nagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn oo aan saaka nimid oo Axad ah, annagoo isugu jirna wafdi ka timid magaalada Nairobi iyo wafdi gale oo ka timid Puntland oo aanu ku kulannay magaalada Muqdisho, halkaas ka soo raacnay. Walaalaha nagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Maamulka, ganacsatada, culimada, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u nimid oo koley muhiimaddu ahayd, aniga waxaa ila socday shan xubnood oo kale. Khiyaarta iyo wasiirada iyo culimada iyo ganacsatada ka timid Puntlandna waa badan yihiin. Waxaan u nimid waxay ahayd inaan runtii qeyb ka noqonno gurmadka loogu jiro sidii loo caawin lahaa walaalaha ay musiibadii dhib ka soo gaadhay, muxuu ahay fatahaadihii ka dhacay webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, muxuu ahay iyo saameyntii uu ku yeeshay biyuhu ku yeesheen. Saakaan nimid, guddigii arrimaha u taagnaa iyo culimadii baan qaar ka mida kulannay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.